Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Halkani waa xarunta dhexe telefishinka caalamiga Universal ee magaalada London. Anigoo Maxamed Aadan Teera ayaa warka idiin soo jeedinaya. Qodobada warka u doorka roon. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya ayaa maanta baaq u jeediyay ummadda Soomaaliyeed uu ku codsanaya in lala gargaaro dadka webiga Shabeelle uu ku fatahay ee gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Ciidamada Puntland ayaa dil ku fuliya 13 qof oo mid haweenay tahay duleedka magaalada Boosaaso, kuwaasoo maxkamadda ciidamada qalabka sida hore dil ugu xukuntay. Golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta ka warbixin ka dhageystay guddoomiyaha bangiga si ay wax uga ogaadaan sarrifka suuqada oo muddooyinka dambe isbeddel ku dhacayay. Xukuumadda Soomaaliya ayaa mar kale ku celisay in dibadda loo qaadi doono dadkii dhaawacyada halista ay ka soo gaareen weerarkii ka dhacay maxkamadda gobolka Banaadir. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon ayaa waxa uu soo magacaabay Nicholas Kay oo diblomaasi u dhashay waddanka Britain inuu noqdo ergeyga gaarka ah ee dalka Soomaaliya. Golaha ururka kubadda cagta ee bariga iyo koonfurta Afrika ee CECAFA loo yaqaan ayaa waxay xaqiijiyeen in gobolka rabshaduhu ka jiraan ee Daarfuur ee galbeedka Suudaan uu martigelin doono tartanka kubadda cagta bisha Juun 2013. Intaasi waxay ahayd qodobadii warka u doorka roona. Haatanna ku soo dhowaada qadar xayeysiisa.
Dhulka aanu ku noolnahay saddex meelood oo meel ayaa kaymo ah. Kaymaha waa hadba sidii laga dhigto ama aad ka yeesho. Laakiin taasi ma ahan xaalad joogto noqon karta. Gacan ka geyso sidii loo sugi lahaa jiritaanka kaymaha. Waa inaad geed beertaa. Beer mustaqbalkeenna. Maalinta Caalamiga ee Kaymaha.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu maanta ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed in loo gargaaro dadka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka webiga fatahaadu ka soo gaartay ee Shabeelle, gobollada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Wuxuuna ka warramay in halkaasi dadka carruurta yaryar dhibaato caafimaad ay ku hayso. Warkaasina waxaa warbixintiisa noo diyaariyey Maxamed Maxamuud Timacade oo jooga magaalada Muqdisho.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka xukuumadda federaalka dalka Soomaaliya oo ay dhinac fadhiyeen guddoomiyaasha gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in dhibaatooyin fara badan ay ka taagan yihiin gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose kadib roobabkii guga ee dhowaanahanba ka da'ayay halkaasi, islamarkaana fatahaad xooggan ay ka geysteen webiyada labada Shabeelle. Wasiirku waxa uu sheegay in dhibaato culus ay ka jirta halkaas, islamarkaana ku dhowaad 20,000 oo qoys ay ka barakaceen gobolka Shabeellaha Dhexe, sidoo kalena gobolka Shabeellaha Hoose ay ka barakaceen ku dhowaad 10,000 oo qoys ah. Waxa uu wasiirku sheegay in fatahaad culus ay ka taagan yihiin goboladaasi. Sidoo kalena waxa uu wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka xukuumadda federaalka dalka Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed uu sheegay in ay go'een gebi ahaanba waddooyinka isku xira Muqdisho iyo Jowhar iyo sidoo kale Muqdisho iyo Marka oo labaduba ah labada gobol ee deriska la ah gobolka Banaadir. Isaga oo ka hadlayay arrimaha fatahaadaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka ay u geysteen dadka deegaanada gobolada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe waxa uu yidhi:
Waxaa runtii aad dadkaas iyo sida warbixinada naga soo gaaraysa ay sheegayaan inay jiraan cudurro aad iyo aad halis u ah, gaar ahaan ilmaha da'da yara 5ta sano ka hooseysa aad iyo aad ugu dhibaataysan yihiin, gaar ahaan malaariyada, shubanka, borokiitada iyo maaragtay cudurrada noocaas oo kale ah oo kulligood, iyo nafaqa darrida oo kulligood dhibaato ku ah dadkaas ayaga ah. Waxaa intaas sii weheliya ayadoo weli roobkii uu socdo oo ayagoo gaajadii iyo dhibaatadii iyo cudurkii qaba, haddana roobkii uu kusii kordhayo, qabow iyo qobaha uu aad iyo aad u dilayo. Waxaan rabnaa markaan munaasabadan inaan uga faa'iidaysano inaan baaq aan u jeedino dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan dadka hantida haysta ee Soomaaliyeed, inay u gurmadaan walaalahood Soomaaliyeed ee dhibaatada ayada ay ku habsatay.
Ayagoo ka turjumaya xiriirka walaalnimo iyo muslimnimo ee maaragtay ka dhexeeya ayagoo ka turjumaya.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka xukuumadda federaalka dalka Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sidoo kale mar TV-ga Universal su'aal uu weydiiyey islamarkaana ku saabsanayd dhibaatooyinka dhinaca amniga iyo howlgallo ciidamada dowladdu ay saaka ka sameeyeen magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay inaanu jirin khatar culus oo hadda ku soo fool leh dowladda islamarkaana ka imaan karta dhinaca kooxda Al-Shabaab, balse ammaanku iyagu ay ku dadaalayaan sidii ay howlgallo kala duwan u sameyn lahaayeen.
Dabcan waxaan isleeyahay waa howlgalladii un caadiga ah oo marba nabadgelyada lagu sugayay. Mar kastana howlgalka la qaadayo wuxuu la egyahay had walba nabadgelyada in la sugo la rabo iyo mustawaha ay gaarsiisan tahay. Marba mustawaha ay gaarsiisan tahay howlgalkuna uu la egyahay. Marka wax dhibaato ahoo weyn oo hadda khatar ah oo aan maaragtay sheegayno male, laakiin waa un howlgalladii caadiga ah oo mar walba hay'adaha kala duwan ee nabad sugidda nabadgelyada ay sugayeen.
Inkastoo wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka dalka Soomaaliya uu ku baaqay in si degdeg hay'adaha samafalka ay gurmadyo kala duwan ugu sameeyaan dadka ku dhibaataysan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, ayaa muddooyinkii lasoo dhaafayba waxaa jiray cabashooyin kala duwan oo ka soo yeerayay dadkaasi, iyagoona ka cabanaya fatahaado webiyada gobolladaasi uu sameeyey. Maxamed Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Ciidamada Puntland ayaa maanta dil ku fuliyay 13 qof oo mid haween tahay duleedka magaalada Boosaaso, kuwaasoo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland hore ugu xukuntay dil kadib markii lagu helay dembiye loo haystay oo ka mid ah inay Shabaab ka tirsan yihiin, dembiye kala duwan oo dil ka mid yahayna ka geysteen gudaha Puntland. Maxamed Maxamuud Saciid Madani oo Boosaaso jooga ayaa warbixinta noo haya.
Dowladda Puntland ayaa maanta dil toogasho ku fuliyey ku dhowaad 13 ruux oo horey maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Puntland ay ku xukuntay dil toogasho kadib markii lagu helay inay ka tirsanaayeen xarakada Al-Shabaab. Goobta dilka toogasho uu ka dhacay oo magaalada kaga beegan dhanka bari ayaa waxaa buux dhaafiyey ciidamo fara badan oo ka kala tirsan laamaha kala duwan ee ciidanka Puntland. Saxaafadda ayaana loo ogolaan in ay ka qayb galaan goobta lagu qisaasayay 13-ka ruux. Dadkani maanta la qisaasay ayaa la sheegay inay ku jireen saddex ruux oo u xukunaa inay ka dameeyeen dilkii loo geystay Allaha u naxariistay Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan oo horey loogu dilay magaalada Boosaaso, iyadoona 10-ka kale lagu sheegay inay dilal kala duwani ka geysteen gudaha dalka Soomaaliya, sida uu sheegay xeelaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida Puntland Cabdikariin Xasan Firdhiye oo la hadlay idaacadaha ka howlgala Puntland.
Waxay leeyihiin 13 maxkamadda racfaanka ciidamada qalabka sida ee bishii labaad ee 2013 maxay ahayd ay ku riday xukun ah dil ah. 13-ka saddex ka mid ah waxay yihiin raggii ka qayb qaatay dilkii Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan. 10 kalena waxay ka mid yihiin niman caana oo aada loo yaqaana oo xubnaha ugu waaweyn oo shabaabka ah. Samar ahaantaana waxa weeye qayb weyn ka qaatay falalkii istaba joogga ahaa oo dilka oo loo geystay shacweynaha Soomaaliyeed ee gobolka Bari ama Puntlandba.
Dilkani toogasho ee lagu fuliyey 13-ka ruux ee la sheegay inay ka tirsanaayeen xarakada Al-Shabaab ayaa noqonaysa tiradii ugu badneed ee dad xiriir la leh xarakada Al-Shabaab lagaga fuliyo gudaha Puntland. Maxamed Madani, TV-ga Universal, magaalada Boosaaso.
Golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta warbixin ka dhageystay guddoomiyaha bangiga si ay wax uga ogaadaaneen sarifka lacagta oo waayahan dambe dhibaatooyin ay ka jireen iyo isbedbedelo. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen oo Hargeysa jooga ayaa warkaa noo soo diray.
Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa fadhigoodii maanta waxay warbixin ka dhageysteen guddoomiyaha baanka. Fadhigan maanta ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada. Guddoomiyaha baanka ayaa waxaa halkaasi ka akhriyay warbixin dheer islamarkaana dhinacyo fara badan taabanaysay oo ku saabsanayd howlaha baanka iyo weliba sicir bararka. Ugu horreyna guddoomiyaha baanka Somaliland Cabdi Dirir Cabdi ayaa sheegay inay shirkadda Telesom isku afkarteen inay baan u samaystaan lacagta saadka. Guddoomiyaha arrinkaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Lacag fara badan oo dibadda inaga soo gasho oo dee diasporadeenu soo dirtona waxaanu qabnaa inay ku wareegaalaysato xisaabaha saadku uu leeyahay, taasoo keenta dollar fara badani inuu gacmaha isweydaarsado accountska saad, taasoo aanu aaminsannahay inay waxyeeli karto dollarka suuqa soo geli lahaa ay iyana ku hayso cunaqabatayn. Waxaanu ku nidhi arrintaas arrinaan idinka yeelayno maaha. Madda hore waxaan doonaynaa inaa horu soo kacdaan oo Telesom ay la yimaadaan baan Uu saadku hoos yimaado si loo control, si dollarkii wixii dee wakhtigeeda markuu gaadho weeye loo ogaan karo in dee uu electronic bankingkii uu ka noqdo banking system. Taa way naga yeeleen, waxay yidhaahdeen horaan u soo soconaynaa, waxaan doonaynaa inaanu bank samaysano.
Geesta kalena guddoomiyaha baanka ayaa sheegay in Baanka Adduunka ay weydiisteen inuu tababarsiiyo shaqaalaha Baanka Somaliland.
Annagu iminka waxaanu doonaynaa commercial bankskii in la furo, maadaama Somaliland Bank aanay jirin dad khibrad u leh maamulka commercial banks. Waxaanu la hadalay World Banka, waxaanu weydiisanay inay dad noo train gareeyaan khibrad iyo dee skill yeelan karaa, aanu ku run garayno, aanu ku maamulo baananka commercial iyo tijaariga ah. World Bank wuu naga aqbalay, laba consultant bay noo soo direen dadka noo train gareeya. Waxaanu gelinay waxa la yidhaha accelerated training, training dhaqsale dhaqsa u socda wax la yidhaahdaanu gelinay. Way soo dhammaatay intii badnayd trainingku. Lugtii ugu dambaysay baanu iminka maraynaa oo ah in job training dadka intay qaadaan halka ka qaadaan ay geeyaan central banks.
Sidoo kale guddoomiyaha baanka Cabdi Dirir Cabdi ayaa sheegay in lacagta cusub ay dhowaan gaadhsiin doonaan gobollada bariga, gaar ahaana gobollada Sool iyo Sanaag. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay mar kale ku celisay in dibadda loo qaadi doono dadkii dhaawacyada halista ay ka soo gaareen weerarkii ka dhacay maxkamadda gobolka Banaadir, iyadoo wasiir ku-xigeenka adeega bulshada Bashiir Jaamacna uu sheegay in dhimashada TV-gan Universal hore u sheegay oo ah dadkii dhaawac ahaa inta la sheegay ay ka yar tahay. Warbixintaana waxaa noo haya Hani Xaaji Maxamuud oo joogta magaalada Muqdisho.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta adeega bulshada xukuumadda Soomaaliya oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu kaga warbixiyey xaalad dadkii ku soo dhaawacmay qaraxyadii ka dhacay maxkamadda gobolka Banaadir, kadib markii xubno ka tirsan wasaaradda adeega bulshada ay booqdeen toddobaadkan gudihiisa cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho.
Aan ka hadalnay muxuu ahaa mowduucan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Doctor Saacid waa kii tegey, isaga iyo wafdi golaha wasiirada ah uu hogaaminayo oo xubin ka ahaa. Maalintaas ra-iisul wasaaruhu iyo wafdigu waxay soo mareen soona booqdeen dhaawacii dhibka halkaas ku gaaray falkii argagixisada ahaa ee ka dhacay maxkamadda gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaarahuna meeshaas wuxuu ku amray, ku ballanqaaday in dadka liita oo aan lagu daaweyn karin dalka gudihiisa loo raadinayo muxuu ahaa caafimaad dibadda in loogu qaado. Wuxuuna muxuu ahaa amar cad oo maarata toosa siiyey wasaaradda horumarinta adeega bulshada oo caafimaadka iyadoo mas-uul ka ah in laga howlgalo arrintaas, shaqana laga qabto, dadkaasna loo raadiyo sidii ay caafimaad dibadda loogu qaadi lahaa. Ayaantii maalin dhoweyd dhakhtarka Universal waraysi ay la yeelatay, qofkii waryaha ahaa wuxuu ka tabiyey war uusan dhakhtarku oran, uuna asigii caddeeyey oo sheegay inuusan muxuu ahaa warkaas oran. Waxaa ka mid ahaa saacadihii ugu dambeeyey dhaawacii lix qof oo ka mid inay ku dhinteen, dhaawacii u dhinteen. Wax jira oo sal yar muxuu ahaa raadtoona lana arrintaasu maaha. Booqashadii ra-iisul wasaaraha kadib waxaa geeriyooda hal qof, Allahu naxariisto. Waana la soconnaa oo waa uga mahad celinaynaa Universal inay dhakhtarka u tageen oo ay ka siiyeen cudurdaar warkaas. Hase yeeshee dhakhtarka maahana, malaayiin baa dhegaysatay Soomaaliya warkaas, malaayiin Soomaaliya ayaa dhegaysatay. Waxaa dhici karta in maaragtay saxaafad badan oo caalamka ah inay koodgarayso ama ka qaadato ayaa dhici karta.
Wasaaradda horumarinta adeega bulshada xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in dadka jiifa cisbitaalka Madiina ee kusoo dhaawacmay maxkamadda gobolka Banaadir goordhow loo qaadi doono dalka Turkiga si xaaladooda caafimaad wax loogu qabto.
Dalal badan oo saaxiib ah iyo iskaashi sokeeye nagala dhexeeyaan weydiinay, laakiin hadda waxaa ka soo jawaabay oo broseskooda socdaa dalka Turkiga, dalka walaalahana ee Turkiya.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon ayaa waxa uu soo magacaabay Nicholas Kay Oo ah diblomaasi u dhashay dalka Britain inuu noqdo ergeyga gaarka ah ee dalka Soomaaliya u qaabilsan Qaramada Midoobay. Mr K waxa uu bedeli doonaa ergeygii hore Augustine Mahiga oo u dhashay waddanka Tanzania, muddo 3 sanaana madax ka ah xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan dalka Soomaaliya ee UNPOS, shaqadiisuna ay ku eg tahay Juun 3deeda 2013-ka. Mr K magacaabistan ka hor wuxuu ahaa agaasimaha Africa ee xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda iyo Commonwealthga waddanka Britain. Ka horna wuxuu soo noqday danjire oo ahaa dalka Britain u joogay dalalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo iyo Suudaan. Waxaa kaloo uu soo noqday xiriiriya goboleedka u qaabilsan Britain arrimaha koonfurta Afghanistan iyo madaxa kooxda dhismaha ee gobolka Helmand. Wuxuuna ahaa diblomaasi ka soo shaqeeyay dalalka Spain iyo Cuba. Mr K muddo 14 sano ayuu wuxuu ku shaqaynayay oo ka soo shaqeeyay dalal kala duwan xirfadda macalinimada afka Ingiriiska. Shil saddex baabuur oo isku dhacay oo ka dhacay duleedka magaalada Burco ayaa waxaa ku dhaawacmay 7 qof. Dadkaasi dhaawaca oo la geeyey isbitaalka guud ee magaalada Burco. Bashiir Ibraahim ayaa warbixintaasi noo haya.
Ugu yaraan 7 qof ayaa ku dhaawacantay kadib markii ay isku dhaceen saddex gaadhi, kuwaas oo laba ka mid ah ay yihiin gaadiidka loo yaqaan dhaynaha, halka gaadhiga kalena uu ahaa gawaadhida loo yaqaano saarufta. Waxaana uu shilkani ka dhacay duleedka waddada bari ee magaalada Burco. Markii uu shilkaasi dhacayna waxaa u gurmaday ciidamada nabadgelyada waddooyinka ee loo yaqaan taraafikada iyo mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Togdheer, halkaasi oo dadkii shilku ku dhacay loola soo cararay cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Toddobada qof ee shilku ku dhacay ayaa la sheegay in afar ka mid ah xaaladooda caafimaad ay aad u liidato, halka saddex ka mid ah ay fiican yihiin. Shilkan gaadhi ayaa dhacay subaxnimadii hore ee saaka, waxaana la tilmaamay oo ay sheegeen ciidamada nabadgelyada waddooyinka ee taraafikadu inay baadhayaan gawaadhidaasi qaabka ay isugu dhaceen, warbixin dambana ay ka soo saari doonaan. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey qaabka uu shilkan u dhacay.
Eriyadeedii ama kantaroolka magaalada dhinaca bari ku yaala meel u dhow waxaa saaka ka dhacay shil gaadiid oo ay isku dhaceen oo ka dhex dhacay saddex gaadhi, laba gaadhi oo gaadiidka yaryar ee xamuulka nooca dhaynada loo yaqaanaa iyo hal gaadhi oo xaajiyada oo kuwan qaadka qaado sayrafa. Shilka waxa wax ku noqday shil culus buu runtii ahaa. Dadka dhaawacii 7 qof bay ahaayeen. Waxaa u soo gurmaday ciidamada wadooyinka iyo booliiska gurmadka. Dadka waa la daadguriyey, dhakhtarkaana yaalaan. Afar ka mid a xaaladoodu way culus tahay, saddex ka midina waa sahaalo. Shilkaa baadhistiisii laga hordhici maayo. Saraakiishii hay-adda wadooyinka oo kamid yahay taliyihii laanta nabadgelyada wadooyinka, taliyihii taraafikada iyo taliya xigeenkii birmadka, labadiiba way joogaan. Birmadku waxay goobta u yimaadeen iyo maamulka gobolkaba sidii gaadiidka iyo shilkaa dhacay dadka meesha looga daadgureyn lahaa, arrintana loogu kurgeli lahaa xaaladeedu.
Ilaahay mahadii, maanta shil waxaanu joognaa shil baabuur oo ay saddex baabuur isku dhaceen sida guddoomiyuhuba sheegay. Ilaah baan ugu mahadnaqaynaa meeshaas oo aan khasaaro weyn oo dhimasho ay ka dhicin, laakiin xoogaa dhaawaca noqotay oo wax Ilaahay loogu mahadnaqa.
Mas-uuliyiinta ciidamada nabadgelyada waddooyinka ee taraafikada ayaa ka gaabsaday inay warbaahinta wax hadala siiyaan, maadaama ayay yidhaahdeen aanu baadhayno saddexdaasi gaadhi kii khaladka lahaa. Waxaanay tilmaameen inay warbixinta dib ka soo saari doonaan. Muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxaa isu soo tarayey shilalka gaadhi ee ka dhacaya waddooyinka uga baxa magaalada Burco dhinacyada Berbera iyo weliba dhinaca gobolka Sool. Waxaana shilalkaasi la sheegay inay inta badan sababaan tayada gaadiidka oo aan fiicnayn iyo weliba darawaliinta oo aan xirfad iyo waayo aragnimo ku filan lahayn. Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.
Golaha guddiyada iskaashiga Shabeelle ee deegaanka dowladda Soomaalida Itoobiya ayaa soo dhoweeyey xirfadaha la baray gabdhaha kadib markii 104 gabdhood oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Qalaafe tababar loo xiray. Axmed Kaabe, wariyahayaga oo Jigjiga jooga, ayaa warbixinta noo haya.
Guddiga horumarinta ee gobolka Shabeelle oo ka qaybgalay xafladda qalinjibinta loo sameeyey 104 gabdhood oo dhallinyaro ah oo laga kala keenay tuulooyin hoos yimaada degmooyinka Qalaafe, Feerfeer iyo Mustaxiil ayaa waxay ka warbixiyeen dareenkooda.
Gaclowdiinle, Webi Shabeelle, degmada Qalaaf. Gabdhahan qalin jibiyey oo maanta aqoon kororsiga oo meesha laysku keenay ayaan guddoomiye ka ahaa ururkan hadda la aas-aasay oo ururkan iskaashiga ah ama wax kororsiga ah ayaan guddoomiye ka ahay ee Webi Shabeelle, degmada Qalaafe. Annaga oo xirfadihii iyo wixii iyo tababaradii naloo tababaray Wasiiraddeena maanta agtaana qaaliga ka noo imaatoon halkan na keentay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay muxuu ahay aqoonta loo siyaadiyey ee dowladda deegaanka Soomaalida ay maskaxdeeda iska leed, gaar ahaan madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar, oo runtii muxuu ahay maskaxdiisa ka soo maxay oo wasiiradda haweenka iyo caruurta iyo dhalinyarada ah ee ilaa iyo Qallaafe iyo Mustaxiil iyo Fiirfiirna la tagtay oo nala soo xushay 140 gabdhood.
Dhankoodana qaar ka mid ah gabdhaha dhallinyarada ah ee ka qalinjabiyey kuliyaddan ayaa waxay warbaahinta u sheegeen inay ka go'an tahay xirfadaha ay barteen ay ku shaqaystaan, islamarkaana ay ku maareeyaan noloshooda, maadaama degmooyinka ay ka yimaadeen uu maro webiga Shabeelle, islamarkaana ay gacan ka geysan doonto in xirfadahan ay ku shaqaystaan.
Dareenkayga maasha Allah, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Degmadeeda markaan qabto aad iyo aad baan dadka walaalahaygaan u caawinaan, wax u barayaa. Anigoo bartay sida special tips, normal tips, keega sida dadka loo soo dhaweeya anigoo bartay. Awalna waxaasoo dhan maba aqoon jirinba. Alxamdulilah, macallimiinteeda u mahad celinaya, macallimiintii bartay.
Aad ayaan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay waxaan soo bartay oon maanta ka qalin jibinayay. Waxaan soo bartay istaaga, waxaan soo bartay jibiska, waxaan soo bartay cuntooyinka casriga oo kala duwan ayaan bartay. Horna maan aqaanin, maan aqaani jirin, haddase waan bartay. Meel alaalay meeshaan doono ayaan aga shaqaysan karaa.
Waxaana tababarkan soo diyaariyey xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo hadda ka hor ballanqaad ka samaysay in gabdhaha ku dhaqan gobolka Shabeelle tuulooyinka iyo degmooyinka ay maraan webiyada la siin doono xirfado kala duwan si ay ugu shaqaystaan noloshoodana ay ugu maareeyaan. Waxaana xukuumaddu ay la kaashatay wasaaradda haweenka, dhallinyarada iyo carruurta iyo kuliyadda tababarka farsamada gacanta iyo xirfadaha ee magaalada Jigjiga. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Universal, Jigjiga.
Deeq cunto ah oo dowladda Turkiga ku kaalmaysay Somaliland loona kala diray gobollada ayaa gaarkii ama deeqdii loogu talagalay gobolka Gabiley waxaa ka dhashay muran, halka gobolka Daadmireedna loo kala diray degmooyinka. Warbixinahaasina waxaa noo kala haya wariyaasha Caydaruus iyo Cabdikariim oo kala jooga magaalooyinka Gabiley iyo Oodweyne.
Iyada oo maalmahan ugu dambeeyey ay xukuumadda dhexe ku howlanayd qaybinta raashin mucaawimo ahayd oo dowladda Turkigu ku caawisay dowladda Somaliland, islamarkaana xukuumadda dhexe u kala qaybisay guud ahaan gobollada iyo degmooyinka dalka oo dhan, ayaa khilaaf culusi ka dhex dhashay hogaamiye dhaqameedka gobolka Gabiley oo ay wehelinayaan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley iyo xukuumadda dhexe, taasi oo ay iskaga hor yimaadeen qaybtii la keenay degmada Gabiley oo xukuumadda dhexe ku sheegtay in raashin ku dhow 2000 oo kiish saa'id ku tahay, iyada oo tirada guud ee la keenay ay dhan tahay 4800 oo kiish. Arrintaasi oo xildhibaanada golaha deegaanka iyo cuqaasha gobolka Gabiley ay sida fiinta uga qayliyeen, iyaga oo ku tilmaamay in aanay xukuumaddu markeeda horeba saami u qalma aanay keenin, islamarkaana xildhibaanada deegaanku ay ku sheegeen in ay tahay shirqool lala damacsan yahay golaha deegaanka Gabiley oo ay ku xuseen in la doonayo in lagu fashiliyo.
Markaan magaca golaha ku hadlayo, waxaan in badan baad maqlaysa oon tiifiyada ka daawanay xildhibaanadii golayaasha deegaanka ee wakhtigeega lasoo doortay ama Burco ha ahaadaan gobollada kale oo lagu ammaanayo sida wanaagsan ay u qaybiyeen raashinkii mucaawanada ahaayee goobaha joogaan la geeyey. Waxaanu aada u diidanahay annagoo ka mid a xildhibaanada cusub ee lasoo doortay oo loogu talagalay inay ku fashilmaan kuwa Gabiley inay 200 in ka yaroo kiish Gabiley u qaybiyeen dadka degan.
Waxa dhacay, waxa nala siiyey gobolkiibuu madaxweynihii ku xigayna siiyey. Annagu ciddii kale gobol weydiisatay dee annagu mas-uul kamaanu ahayn. Hadday u qalantay iyo haddaanay u qalmin, waxaanu leenahay annagu oonu dowladdan xukuumaddan ku leenahay barasaab barasaab xukumaa nala joogi maayo.
Hase yeeshee wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland Abiib Diiriye Nuur iyo xubno xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ka tirsan oo maanta soo gaadhay magaalada Gabiley oo kulan kula yeeshay madaxda dhaqanka iyo golaha deegaanka Gabiley hoolka shirarka dowladda hoose ee degmada, iyada oo wejigii hore ee kulanka ay albaabada u xidhnaayeen islamarkaana saxaafaddu dibadda ka ahayd, ayaa ku dhammaaday weji is-afgarad, iyaga oo wada jirshir jaraa'id ugu qabtay warbaahinta, kaasi oo ay kaga warbixiyeen heshiiskooda.
Maanta nasiib wanaag oo wafdigan ballaadhan noo yimid oo wasiirkii iyo xildhibaanadii gobolka u dhashaya, waxaa la soo afjaray oonu heshiis rasmiya ka gaadhnay arrinkii ahaa raashinka, kii oo laysla gartay in aan laga qaadin gobolkan wax raashina oo intii timidba sideeda loogu qaybiyo.
Arrinkii go'aan waxaanu ku soo gaadhnay raashinkii inaan laga qaadin gobolka ee sidiisa waanu ugu daynay, isagaa qaadanaya. Odayadiina si wanaagsan baanu isu afgaranay, aad iyo aad baanu uga heshiinay.
Caydiruus Axmed Ismaaciil Qadiye, telefishinka caalamiga Universal, Gabiley.
Raashinkan mucaawimada uu dowladda Turkiga ugu deeqday Somaliland ayaa qaybtii uu ka helay gobolka Daadmadheedh oo dhammayd 2800 oo kiish oo isugu jiray sonkor iyo bariis ayaa maanta guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Jamaal Xuseen Hurre uu u qaybiyey afarta degme ee uu ka kooban yahay gobolka Daadmadheedh. Waxaana guddoomiyaha oo halkaasi hadal kooban ka jeediyey uu ugu horreynba u mahad celiyey dowladda Turkiga oo iyadu raashinkan mucaawimada ugu deeqday Somaliland. Waxaanu guddoomiyuhu sheegay inuu ku wareejinayo afarta guddoomiye ee afarta degme ee uu ka kooban yahay gobolka Daadmadheedh, isla mar ahaantaana degmo weliba ay gaadhsiin doonto deeqdani raashinka dadkii jilicsanaa ee loogu talagalay.
Weli lagu guda jiraa bixinta kaalmadii naga soo gaadhay dowladda Somaliland ee ay keentay dowladda Turkigu, taas oo gobol ahaan kaalmadaasi sidii loogu talagalay ayna soo gaadhay. Annagu gobol ahaanna aanu ku wareejinay degmo kastaaba wixii ay lahayd, taas oo degmooyinkii Harasheekh, Khaatumo iyo Xaaji Saalax iyo Oodweyne, afartaa degmaba mid walba aanu ku wareejinay. Degmooyinkaa yaryar aanu ku wareejinay mid walba 250.
Agaasimaha waaxda samafalka madaxtooyada Somaliland ee gobolka Daadmadheedh Dayib Ismaaciil Cagaf oo isaguna halkaasi ka hadlay uu u mahad celiyey dowladda Turkiga iyo weliba dowladda Somaliland oo iyadu deeqdani u kala dirtay deegaanada Somaliland, sheegayna deeqdani inay gaadhay dadkii loogu talagalay.
Mucaawanadina waa mucaawino loogu talagalay dadka jilicsan iyo dadka tabaalaysan. Qof walba uu garanayaa degmadiisa cidda ka jilicsan.
Maayarka magaalada Oodweyne Master Cabdixakiin Nuur Muuse oo muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn ugu howlanaa ka warhaynta wax ka qabashada xaaladda nololeed ee dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Oodweyne ayaa isna dhankiisa markii lagu wareejiyey deeqdani raashinka sheegay inuu gaadhsiiyey raashinkaasi dadkii loogu talagalay. Waxaanu maayarku u mahadceliyey dowladda Turkiga oo deeqdani raashinka ay ka timid.
Inaanu fariin mahadnaqa ugu celino dowladda Turkiga oo runtii caawimo wacan ku deeqday shacabka guud ee Somaliland. Waxaa runtii iyaduna halkan mahadnaqaynaa xafiiska samafalka madaxtooyada oo runtii xusay gobolka ballaarana baaxaddiisa iyo deegaanka Oodweyne.
Qaar ka mid ah dadkii deeqdani la gaadhsiiyey oo iyaguna la hadlay warbaahinta ayaa si weyn u soo dhoweeyey deeqdani, inkastoo ay sheegeen deeqdani inaanay ku filayn maadaama uu gobolku hoos yimaado deegaano aad u tiro badan. Cabdikariin Maxamed Jaamac, telefishinka caalamiga Universal, Oodweyne.
Kulan sanadkiiba mar la qabto oo ay isugu yimaadaan Soomaalida ku dhaqan waddanka South Africa ayaa waxaa ka hadlay saraakiil ka tirsan dalkaasi South Africa, kana warbixiyey sababaha dadka Soomaalida ee dalkaasi ku dhaqan lacaguhu uga xayirmaan bangiyada. Deeq Darajo, waryahayaga Koonfur Afrika nooga soo warrama, ayaa warbixinta noo haya.
Saraakiil ka tirsan bangiyada Koonfur Afrika oo ka hadlayay kulan sanadkii mar la qabto ee Soomaalidu isugu timaado xarunta markaska Soomaalidu ay leedahay Albayaan ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen dad Soomaali ah oo lacagahooda uga xayiran yihiin akoonno ay ku leeyihiin bangiyada Koonfur Afrika. Sababta keenta lacagaha xayirma ayaa waxa ay ku sheegeen warqadaha aqoonsiga ee qaxootinimo ee akoonnada ku furtaan oo ka dhaca wakhtigooda ayna adkaato inay dib cusboonaysiiyaan. Taasina waxay keentaa in bangiyada uu lacagaha ka xayiro qofkii lahaa inay dib u qaato lacagihiisa. Laakiin sarkaal sare ee ka socday Absa Bank oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay inay ku dadaalayaan sidii arrintaasi xal loogu heli lahaa ayna xiriir la sameeyeen xafiiska sharci bixinta qaxootiga Koonfur Afrika.
And it's important, and we know that we understand why we're doing stuff, and we are not in our country of our birth, but we are here to support others. And I'm very honored to be here with my brother also, inshallah, Shiraz Busek. We are from, I won't say we are from ABSA. I'm going to lie to you if I say we're not from ABSA. We do work for ABSA.
Kulankani oo sanadkii mar la qabto ayaa sanadkani ka duwanaa sanadihii hore, iyadoo lagu daray arrimo muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed, waxaana ka qayb galay doorka bulshada ku dhaqan magaalada Cape Town, iyadoo shirkaasi kadib uu TV-ga caalamiga Universal su'aalo weydiiyey gudoomiyaha guddiga dacwada islaamiga ee Albayaan, Sheekh Maxamuud Maxamed Adar, wuxuuna ka warbixiyey ujeedada kulanka.
Waxaa kale oo cusbaa awal hore wacyigelin dhinaca diinta keliya ayay barnaamij ay u badnaa, laakiin baahida kala duwan ee bulshada sanadkan lagu soo daray. Sanadkan waxaa nagala soo qeyb galay kasokow imaamka sheekha masjidka Assunna, Sheekh Cabdalla, oo ka mid ah guddiga dacwada, oo darsi diini ay kulahaa faa'iidada midnimada iyo kala tagga dhibka ka dhalan kara. Waxaa dheeraa darsi uu Dr. Cabdulqaadir Cali Cigaal oo professor jaamacadda Vaal ka dhiga Johannesburg, macalinka ah oo darsi caafimaadka kasoo jeediyey. Mahad Cumar ayaa ka mid ahaa oo ganacsade Soomaaliyeed oo dalkana wax ku bartay, darsi ganacsiga ku saabsan kasoo jeediyey. Waxaan kaloo ku marti qaadnay bangiga weyne caanka Absa Bank, mas-uuliyiin ka socda, howlwadeenno oo iyaguna bixinayay darsi ku saabsanaa bangiyada, gaar ahaan Soomaalida, maadaama caqabado badan ay ka haysato oo dadku sharciyada ay ka dhacaan, sharcigaa yar ee la haysta markuu dhacana inta laga soo cusboonaysiinayo qofka laga joojinayo akoonka lacagta uuna isticmaali karin, inay qaadato haddana waqti laga yaabo inta loo soo cusboonaysiinayo. Howlaha noocaas iyo sida loo xallin lahaa su-aalo badan baa runtii la weydiiyey inay ku mashquulsan yihiin.
Wariyaha nooga soo warrama dalka Zambia oo booqday waddanka Mozambique ayaa goobo taariikhi ee waddanka Mozambique ku saabsan nooga diyaariyey warbixintan.
Halkani waa magaalada qadiimiga ee Kilimani ama jasiirad weekaha Kilimani. Waxay magaalo madax u tahay gobolka loogu magacdaray webiga waddanka mare ee Zambezi, oo ah gobolka ugu weyn waddanka Mozambique. Waxa ay kulaashaa badweynta Hindiya. Kilimani waxay wax ka yar 300 oo mayl u jirtaa caasimadda waddanka jasiiradda Madagaskar ee Antananarivo. Dadka u dhashay Mozambique waxay u yaqaanaan Kilimani magaaladii Bortuqiiska, magacaasi oo ay ku heshay dhowr arrimood oo isbiirsaday. Waa tan koowaade, waxay magaaladan talis u ahayd saraakiishii isticmaarka, gaar ahaan kuwooda markaasi waddanka ku cusub ee la rabo in loo diyaariyo hoggaanka dhexe ciidamada. Sidoo kale waxay magaaladan deegaan u ahayd saraakiishii Bortuqiiska ee howlgabka ahaa. Waxayna xilli ka mida maalmihii tegay soo martay Kilimani in qof madow aan loo ogolaan inuu gudaha usoo galo. Waana tan keentay in maanta oo la joogo ay magaaladan ku badan yihiin dadka loo yaqaano kalarka, oo ah dad ay iska dhaleen dadka madow ee u dhashay waddankan Mozambique iyo weliba dadka caddaanka ee gumaysan jiray. Waxaana magaaladan ku yaalla dhismayaal waaweyn oo ay deganaayeen gumaystihii Bortuqiiska, waxayna hadda magaaladu ka mid tahay magaalooyinka dalxiiska ee dalka. Kilimani waxaa ku yaala gacan badweynta Indiya laga soo jeexay, taasi oo uu sameeyey gumaystihii Bortuqiiska dhammaadkii qarnigii 15aad, gacankaasi oo dhex mara magaalada. Cimil ahaan magaaladu waa mid kulul, waxayna leedahay dekad yar oo macmal ah.
Golaha kubadda cagta ee bariga iyo koonfurta Afrika ee CECAFA loo yaqaano ayaa waxay xaqiijiyeen in gobolka rabshaduhu ka jiraan ee Daarfuur ee galbeedka dalka Suudan uu martigelin doono tartanka bariga iyo barta koonfurta Afrika ee kubadda cagta Juun 2013 ee sanadkana. Xogayaha guud ee CECAFA ayaa sheegay in Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ay ka qaybgeli doonto tartankaasi. Nicholas Musonye waxaa kaloo uu sheegay in dalka Eritrea aan weli la xaqiijin inuu tartanka ka qaybgelayo. Musonye oo jooga Daarfuur ayaa waxa uu kurgelaya adeegyada tartanka loogu talagalay oo looga baahan yahay, wuxuuna sheegay in 90% loo diyaar yahay martigelin tartankaasi, oo uu sheegay inay diyaar yihiin garoomada kubadda cagta, sidoo kalena hoteelada iyo gaadiidku. Xogayaha guud ee CECAFA ayaa sheegay in tartanka Suudaan loo soo wareejiyay kadib markii magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya uu diyaar garoobi weyday. Tartanka waxaa la filayaa inuu bilowda Juun, waxaana martigelin doona oo soo jiidan doona kooxaha 12-ka dal ee gobolka. Kooxda dalka Tanzania ee Young Africans ayaa koobka haya oo sanadkii 2012-kii koobka qaaday kadib markay kooxda Azam FC kaga adkaatay cayaar ka dhacday garoonka Dar es Salaam. Kooxaha ka qaybgeliya tartankaasi ayaa waxay yihiin Young Africans oo Tanzania, Simba oo Tanzania iyaduna ah, Almariikh iyo Alhilaal oo Suudana, Tusker oo Kenya, Express oo Uganda, APR oo Rwanda, Vitalo oo Burundi, Portis oo Jabuuti, Elman oo Soomaaliya, Koonfurta Suudaan oo iyadana ka qaybgeli doonta, iyo weliba S George oo Etoobiya oo tartankaasi ka qaybgeli doonaan dalalkaasi dhammaantood, sida ay sheegtay CECAFA. Warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga Universal xaruntiisa magaalada London, anigoo Maxamed Aadan Teeraan idiin soo jeedinayay, intaa ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantadeena dambe, sidaa iyo nabadgelyo.